Waxaa laga hadlayey Yuhuudda iyo dhibaatada dadka muslimiinta ah ay ku hayaan. Yuhuud qofka muslimkaa in badan in looga warramo baahi uma qabo. Kitaabka Qur-aanka uu akhrinayo ayaa xaalkooda iyo xaqiiqadooda caddeeyey. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay Ilaahay caayaan ee aflagaadeeyaan, ambiyada iyo rusushana inay laayaan ay dilaan. Waa qoomka Ilaahay uu sheegay inay ka shaqeeyaan dhulka inay fasahaadiyaan. Waa qoom Ilaahay uu nacdalay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu u cadhooday. Waa qoom wax naxariis iyo tolliinnimaahi aanay ka dhaxayn dadka muslimiinta ah oo cadaawadda u daran u haya dadka muslimiinta. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Maanta biidn illahi subxana wa tacaala qodobkan ka hadlayaa masaladaasi xidhiidh buu la leeyahay, laakiin dhinac kale ayaynu ka eegaynaa. Hadday Yuhuudi kuwaasi yihiin, dadka muslimiintaana laga bilaabo maalintii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray ilaa maanta dhibaatada aynu maqlayno aynu arkayno ay ku hayeen gaalada kale, gaar ahaan kiristaanka iyo kuwa wathaniyiinta ayna ay ku garab taagan yihiin dulmiga iyo tacadiga, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigooda iyo tacadigooda uu ku jebin doonaa. Oo in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ka daalimka ee gardarrada iyo tacadiga samaynaya Ilahay waa u seeta dheereeya, laakiin maalin maalmaha ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaban doonaa. Maalintuu Ilaahay qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka badbaadin kartaa ma jirto, isaguna Ilaahay iskama celin karo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan inay dagaalami doonaan alyahuudu waalmuslimuun. Wuxu uhi rasuulku: tuqaatiluuna alyahuud fatusallatuuna calayhim. Yuhuud baad la dagaalami doontaan, waa laydinku sallidi doonaa, waad ka gacan sarrayn doontaan, xataa yaquula alxajaru waashajar: yaa muslimu, hada yahuudiyun yakhtabi'u min waraa'i faqtulhu. Ilaa dhagaxa iyo geedku ay yidhaahdaan: muslimow, Yuhuudi baa iga dambeeya oo igu dhuumanaya, kaalayoo dil. Arrinta noocaasa iyaguna waa yaqiinsan yihiin, laakiin waxay sheegaan, innaguna qatcan aynu aaminsannahay, dadkaa Ilaahay Yuhuudu ku sallidi doona ee la dagaalami doonaa inay yihiin kuwo iimaanka xaqiijiyey oo mutaystay nasriga iyo guusha Ilaahay inay helaan. Waa Ilaahay baa yidhi: walayansuranna Allahu man yansuruh. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa oo Rabbi u gargaarayaa, guusha u raacinayaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore u hiilisa, ugu hiilisa Ilaahay diintiisa inay rumeeyaan ay ku toosnaadaan. Qaala rabbuna subxaanah: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Qodobkan ka hadlaya wuxuu yahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Yuhuud iyo Nasaara cadaawadda ay dadka muslimiinta u hayaan iyo inay cadow Ilaahay yihiin Ilaahay baa inoo sheegay. Arrintaana markhaatigeedii noloshooda iyo waaqicooda ayaynu ku aragnay. Innaga haddaba maxaynala gudboon? Ma inaynu ka dhiganno dad aynu jecel lahay oo aynu qalbiga ugu hayno kalgacayl oo aynu xigtaysanayno, aynu soo dhowaysanayno oo aynu ku dayanayno oo raadkooda iyo waddadooda aynu gurayno fii umuuri addiini waalcaadaati waalakhlaaq, arrimaha diinta iyo caadaadka iyo dhaqamada marka laga hadlayo? Su-aashaa jawaabteedu Ilaahay kitaabkiisay ku taallaa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala linabiyina Muxamed, wa huwa khitaabu muwajahu ila kuli muslim. Ilahay wuxuu ku uhi nabigeennii Muxamed, waana hadal ku wajahan qof kastoo muslima: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shariico dhammaystiran oo kuugu filan adduunyadaada inay kuu hagaajiso, wanaag oo dhan ay kugu hagto, iyo waddada wanaagsanee aakhiro loo maray inay kuu tilmaanto ayaa Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay. Waddadaa saxdee fiican baanu cagta kuu saaray, shareecadaasi raac, waa diin lislaam. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwaan waxba garanahayn hawadooda iyo doonista naftooda ee Ilaahay muraadkiisa khilaafsan Marnaba ha raacin. Aayaddu waxay caam ku tahay oo si guud ay u tusinaysaa qof kastoo Ilaahay sharcigiisa baalmara in la raaco hawadiisa iyo doonistiisa oo isaga tusaale laga dhigto lagu daydaa, gaal ha noqdo ama faasiq ha noqdee, inaanay bannaanayn. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Muuminiintu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay. Rabbi wuxuu uhi: muuminiinay, yuhuud iyo kiristaan ha ka dhiganina awliyaa, macnaa kuwa aad jeceshihiin oo aad u nusraynaysaan oo wanaaggooda iyo dantooda aad ka shaqaynaysaan. Iyagaa sidaa isu ah, iyagaa isjecel, iyaga ayaa is-ilaaliya oo midba ka kale u difaaca, iyaga ayaa xigtay isu ah oo gaalnimadu ay xigtaysay. Waman yatawalahu minkum fainahu minhum. Muslimiinay, qofka idinka idinka mid ah ee alyahuud waannasaara awliyaa ka dhigta, kuwa uu qalbiga kalgacayl ugu hayo oo dantooda iyo masaalixdooda uu ka shaqaynayo oo iyaga uu ku dayanayo oo tusaale uu ka dhiganayo, iyaga ayuu ka mid yahay. Waxa uu kaga dayday buu kala xukum yahay. Hadduu gaalnimo yahay, waxa uu kaga dayday sidoodu u gaaloobaya. Waxa uu kaga dayday hadduu bidco yahayna, sidoodu u noqonaya mid bidco sameeyey. Waxa uu kaga dayday hadduu yahay fisqi iyo macsiyo iyo amarka Ilaahay wax lagu khilaafayo, sidoodoo kale ayuu mas'aladaana caasi ugu noqonaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay gaaladu guud ahaan, iyadoon la kala reebreebin, cadow Ilaahay inay yihiin. Waxay Ilaahay cadow ugu yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyeen oo Rabbi subxaana wa tacaala ay ka kufriyeen oo aanay rumayn rusushii Ilaahay uu soo diray ee uu yihi raaco rumeeya, inay diideen. Ilaahay shareecadii uu soo dejiyey u dambaysay ee dadkao dhan uu ku waajibiyey inay raacaan inay diideen oo ay ka soo horjeesteen oo ay colaadiyeen, ay la dagaalameen. Haddaad tahay muumin dhaba oo Ilaahay si dhaba u rumaysan oo Rabbi subxaana wa tacaala jecel, cidda Ilaahay cadow u ah adigana cadow bay kuu yihiin. Cidda Allah cadow u ah, muuminiintana cadow u ah, waad necbaanaysaa, jeclaan maysid, isaga ka dhigan maysid hormood iyo tusaale aad ku dayato. Waad khilaafaysaa oo sida qalbigaagu uga fog yahay ayaa dhaqankaaga iyo camalkaaguna uga fogaanaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yihi fii kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiintaay, cadowgayga oo gaalada ah iyo idinka cadowgiinna oo gaalada ah ha ka dhiganina awliyaa, kuwaad jeceshiin ha ka dhiganina, kalgacayl qalbiga aad ugu haysaan iyo soo dhoweyn iyo gacaltooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta ahi inay gaalada awliye ka dhigtaan iyo xigto inay tahay arrin ka dhalatay, calaamadna u ah iimaankooda oo daciifay. Qofka muslimkaana hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay, cidda Ilaahay ka kufriday ee cadow Ilaahay ah wuu necbaanayaa, jeclaan maayo, wuu khilaafayaa, ku dayan maayo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Arki maysid, ogaana maysid oo dhici mayso qoom Ilaah iyo aakhiro si dhammaystiran u rumaysani inay jeclaadaan oo qalbiga ay ka jeclaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu yidhi mara meelaan ahayn maray, ee Rabbi subxaana wa tacaala cadow u ah, rasuulkiisa iyo diintiisana cadow u ah. Aayaadkaas waxay noo tilmaamayaan qofka muslimkaa inay waajib ku tahay caqiidat alwalaa walbaraa, oo ah dadka muuminiinta ah ee muslimiinta ah, midab kastoo ay leeyihiin iyo af kastoo ay ku hadlayaan, inuu xigtaysto oo walaalihii ay yihiin. Sida Ilahay uhi: inama almu'minuuna ikhwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uhi: almuslimu akhulmuslim. Walaalkuna walaalkii waa jecel yahay, walaalkii waa u nusreeya, waa u hiiliya, walaalkii waa u damqadaa oo dhibaatada ku dhacda waa ka murugoodaa. Walaalkii wanaagga ayuu la jecel yahay, wanaagga ayuu faraa, xumaantana uu ka reebaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdi, buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dareenka noocaasi dadka muslimiinta waa inuu galo.
Oo dadka muslimiinta yuhuud ama kiristaan markay dulminayaan, ay ku tacadinayaan, ay laynayaan, waa inaanu dareenkaaga iyo aragtidaadu noqon carab iyo yuhuud islaynaya. Dareenkaaga iyo aragtidaadu waa inay noqoto dad muslimiina oo gaala ay dhibaataynayso, inay naftaada dhibayaan oo kale dareenkaagu waa inuu noqdo. Oo qofka muslimka ahi dadka muslimiinta ee kale waxay isaga dhigayiin sida jidh qurh oo kale. Haddii uu xanuunsado xubnahoo dhan wada xanuunsanayaan, hadduu faraxsan yahayna waa wada faraxsanaanayaan, haddii uu murugaysan yahayna xubnahoo dhami way wada murugaysnaanayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimka ah caqiidat lwalaa walbara waxay ku waajibinaysaa gaalada inuu halkaa qalbiga nacayb ugu hayo, nooc kastoo ay yihiin, yuhuud, nasaara, majuus, wathaniyiin, buudiyiin, inuu necab yahay. Taana macnaheedu maaha siduu doono inuu la dhaqmayo. Sida qaabka loola mucaamaloonaya gaalku nooc kastoo uu yahayba shareecadeenna ayaa qeexday. Qaabkaas ayaana ah qaabkii saxda ahaa. Qaabka inagoo ula mucaamaloonayna haddana marnaba inooma bannaana inaynu quluubta ka jeclaanno, oo quluubteennu ay soo dhowayso, oo inay guulaystaan aynu jeclaanno, oo inay sarreeyaan aynu raalli aynu ku noqonno.